Bulshada qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xerada qaxootiga Xagadheer ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya koonfurta iyo waqooyiga gobolka Sool, waxayna ugu baaqeen in xilligani Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool ay ka jirto xaalad bini'aadinimo oo abaara ay ka mid yihiin, taasi beddelkeeda in dagaalka lagu bedelo wadahadal iyo weliba in la joojiyo dagaalka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradkii culuumudiinka xerada qaxootiga Xagadheer oo la hadlaya Saab TV, waxaana hadalladood ka mid ah sida tan.
Waxaan baaq u dirayaa beelaha abtiyaashay iyo walaalahay ah ee jooga meesha la yidhaaho Laascaanood oo xaqdarrada isku laynaya. Waa inay ka fogaadaan wax kasta oo dhibtoodii magacooda waxuu dhibaya. Waa isku abti, waa ilmaadeer, waa isku ayeeyo, waa isku awow, dhan aad ku kala tegaysaan ma leh. Abtiyaalow, waxaan idin leeyahay kala hakada oo kala jooga oo xaqdarrada iska dhaafa.
Waxaan idin dhahay dadka walaalahayna isdagaalayo, meel cidla ah isku dagaalayo, waxaan idin dhahaynaa qaladka dagaalka ku socdo inaad ka fiirsataan 100% 10 tallaabo gadaal ugu baxdaan ayaan intaasaan idin faraynaa.
Waxaan baaqna u dirayaa dadka walaalaha oo isdagaalay Laascaanood marka oo miiskooda hadalka ay tagaan. Dee gari laba nin kuma qososhiisay, ninkii gardaran gardarada la saara, ninka gartala garta la siiyo. Dee xabad xal uma dhalatay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dee mid halkaana dhigtay 26 sanaan ku jirnaa tii waxaan gacmahayna ku kaysanay. Kulna simaa kasbad iyo diikum welaanay, qof walba waxay gacanteeda ku kasbatay ayay helaysaa.
Yidhaaha waxaan leeyahay labadaa beelood ee isku dilaya gobolka Sool, hawdka gobolka Sool, waxaan leeyahay dagaalka joojiya. Dagaalka dad badan baa galay oo arrintan galay oo culimo leh oo odayaal leh oo cid walba leh. Kii un baanu xoojinaynaa annaga. Waxaan leenahay dagaalka joojiya. Dagaal waxba lagama faa'iido, waxaan dhibaato iyo qaxar ahayn lagama faa'iido. Haddana abaar baa idiin dheer, aad bay noo dhibaysaa arrintaas. Arrintaas oo abaartii aan ogeyn 4 bilood ka hor aan meesha imi aan ogaa, oo maanta yomana haadaa taagan oo colaaduna ugu darsantay, aad iyo aad baan uga xumaa.
Waa Maxamed Cabdinuur Cabdulaahi, TV-ga caalamiga Saab, xerooyinka qaxootiga Dhadhaab ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya.